Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba oo xilligan oo kale aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo isaga baxay degmada Guriceel, iyadoo maamulka Galmudugna uu si buuxda ula wareegay magaaladaasi. Beesha caalamku waxay ka digtay in laga warhayo xaaladda dadkii ay barakiciyeen colaadaha ee magaalada Guriceel. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu maanta booqasho ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale wuxuu booqday xarumo ka mid a wasaaradaha dowladda. Booliiska Kenyana waxaa la geliyey feejignaantii ugu dambeysay kadib qaraxyo ka dhaca dalkaasi oo laga cabsi qabo. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba. Aan ku bilaabay ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Guriceel kula dhex dagaalamayay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa aroornimada hore saaka isaga baxay degmadaasi. Kabixitaanka ciidanka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel ayaa timid kadib markii wadahadallo ay fududeeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka ay la yeesheen labada dhinac, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidanka Ahlu Sunna isaga baxaan goobihii ay kaga sugnaayeen degmada, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegaan degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo taliska booliiska ee degmadaasi ayaa ka warbixiyey bal xaaladda deegaanka iyo sida ay tahay.
Dhammaan bulshada reer Guraceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guraceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Guraceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hoyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii kusoo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid degan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugeynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay, loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Aadaan ugu mahad celinaa mar kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida wanaagsan ee kartida iyo adkaysiga leh ay ugu dul qaateen inay magaaladan gacanta dowladda ay dib ugu soo noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Guraceel oo garab taagneed muddadii oo howlgal ku socday. Aadaanan u mahadsan tihiin mar kale reer Guraceel, haddaad tihiin dadka magaalada iyo hadday yihiin dadka miyiga deganba, sida wanaagsan ay u garab siinaayeen muxuu ahaay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan ku celinno in la garab istaago bulshada, hadday tahay dowladda. Guddigii uu madaxweynuhu u xil saaray waxaan rajaynayaa inay soo gaaraan oo ay ka shaqeeyaan caawintii iyo sidii ay muxuu ahay bulshada loo garab sii lahay. Aad aad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
War-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin dagaalada ka socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in xal deg dega loo helo dagaalada sii socda ee Guriceel, iyagoo oo soo dhaweeya go-aanka cusub ee hadda ay degmadaasi kula wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee iskaashanaya. Waxay ku baaqeen in dhinacyada dirirta udhexeysa ay si dhaqsale u joojiyaan dagaalka oo ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafkooda. Saaxiibada caalamkuna waxay diyaar u yihiin, bay dheheen, inay taageeraan dadaaladaasi haddii ay dhinacyadu codsadaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Gabagabadii, beesha caalamka waxay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah, waxaana war-saxaafadeedka xubnaha beesha caalamka u imaanaya xilli dagaalo culus ay ka dhaceen magaalada Guriceel, inkastoo hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay gebi ahaan la wareegeen halkaasi.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose Xamar ee magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaa la kulmay islamarkaana xarunta kulanka kula qaatay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa ahaa kuwa isdaba jooga oo kormeer maalihii soo dhaafay oo ra-isul wasaaruhu ku tegayay xarumaha dowladda. Ra-isul wasaaruhu wuxuu toddobaadkan booqday dekeda Muqdisho iyo xarunta hay'adda nabad sugidda. Sidoo kale waxa uu maanta booqasho ku tegay xarumo ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya.
Maantana soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegay qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay'adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybaha ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-iisul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta oo qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Bannaankan waxaa nala degan oo runtii hay'ada naga madax bannaan ah golaha dhaqaalaha qaranka iyo hay'adda istaatistikada qaranka. Dhammaan waxa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka ciidanka booliiska ee wadanka Kenya ayaa sheegay in feejignaan sare la geliyey ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta Capital FM wuxuu ku tilmaamay in maanka ay ku hayaan qaraxii ka dhacay dalka dariska la ee Uganda oo mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegatay kooxda Daacish. Ciidamada booliiska Kenya unugta sida gaarka ugu qaabilsan la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada ayaa bilaabay inay indhaha la raacaan meelaha ay tuhmayaan ee ay ka imaan karaan ama ay wax ka dhici karaan. Booliiska Kenya waxay waqtiga ugu badan ee feejignaantooda geliyaan magaalada Nairobi oo dhowr jeer Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaraxyo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti maalmo qaatay soo afjaridda weeraradaasi. Sarkaal kale oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay saari doonaan la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Uganda, sida uu hadalka u dhigay. Qaraxyada ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Nairobi waxaa ka mid ah weerarkii Westgate ee socday 21-kii ilaa 24-kii Sebtembar 2013. Inta Kenya ay xaqiijisay waxaa ku nafwaayey 71 ruux oo ay ka mid ahaayeen afar ruux oo weerarka fuliyey. Weerarkii labaad ee khasaaraha dhaliyey isna waxa uu ka dhacay hoteelka Dusit D2 oo uu ka socday 15-kii ilaa 16-kii Janaayo 2019. Kenya waxay xaqiijisay inay ku dhinteen 22 ruux oo ay ku jiraan shan ka mid ah ragga weerarka soo qaaday. Guudaan akhyaaray, waa naga intaa wararkeenii. Ciddii ay seegaan waxay dib uga heli karaan bartana internetka hiiraanonline.com, halkaas oo aan kusoo daabacno wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Waad ku mahadsantihiin ee nabaday.